Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacdu, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. An cilmi idinkaa bartaan filaya, macallimiin aqoon-yahanina waxba idiin dhigaan. Aniga taydu waa dardasha, markaa waa sheekaysanaynaa. Waxaynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixii tilmaamayso, waxyigu inuu ku bilaabmay riyo, in nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu riyo wax ku tuso, dabeetana subaxii uu arko mithla falaqi subx, sida waagu u dilaacayo ay u xaqiiqowdo iyaduna wixii uu xalay waxyiga loogu sheegay riyadaa uu maalintii si fiican u arko. Kadib waxaynu naqaanaa xadiidku inuu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaystay ataxanuth, inuu khalwo iska galo, dadka ka dhex baxo, cibaadaysto, meel gaara iska tago. Qaaru Xiraa isagoo jooga ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Sida axaadiistii u badan tahay, waxaynu naqaanaa waxyigii ugu horreeyey inuu yahay Suurat Alcalaq qeybteeda hore: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka la eego dhulkii uu waxyigu ku soo degay iyo baahiyaha dadka bini aadamkii qabeen iyo caqliga bini aadamkaa haddii keligii la isticmaalo, malaa qof bini aadama ulamay muuqateen dadka warka ugu horreeya in cilmi looga bilaabo. Waayo, dhulka Carbeed wuxuu ahaa dhul dulmi badani ka jiro, dagaallo badani ka jiraan, masaakiintu ay ku dulman yihiin, caqiide faasidoo tiro badani taallo, bulshadu baahiyo aad u tiro badan la qabto, aqoonta ay agtooda tahay waxa ugu dambeeya la raadceeyo, dadka waxa wax qora ay wax yar yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala see waxyigiisii wuxuu u doortay inuu ku bilaabo iqra', akhri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la leeyahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri adigoo ku bilaabanaya magaca Alleh ama mustaciinan, adoo kaalmaysanaya Ilaahay magaciisa. Qiraa'a iyo qalam wax lagu qorayo, oo qiraa'ada weliba lasoo horraysiiyey. Bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam. Idan suuradda koowaad ee Qur-aan soo degtay waxay ka warramaysaa mas'alada ah wax walba in Ilaahay magaciisa lagu bilowdo, waxna la akhriyo, waxna la qoro. Suuraddii labaad ee Qur-aanka soo degtay tee weeyaan? Ya Mudathir. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru, ka isdadayow ama ka isduuduubayow. Dithaarka waxaa la yidhahdaa dharka korka laga xidho, shicaarkana waxaa la yidhahdaa dharka hoosta laga xidho. Marka maradaas sare aad sidato markaad isku duuduubto ayaad mutadathir tahay. Ka isduubayo, ka isdadayow ama ka isduuduubayow baa la leeyahay, kac oo dig. Waxyigu markaa muxuu ku bilaabmay?
Cilmi maxaa lagu xigsiiyey? Indaar. Maxaa ku xiga? Qur-aankii kale soo degay muxuu ahaa? Yaa garanaya Iqra iyo Mudathir suuraddii kale ku xigtay? Ya Muzammil. Okay, Muzammilna maxay ka warramaysaa? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila ila aakhiri alaayaat. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa maxaa ku xiga? Suuradda kale ku xigta. Aaraa' ilculamaa waa iska tiro badan yihiin. Culamada barh baa labadanba nuun ka horraysiiya, qaar baa ka dambaysiiya, qaar baa Mudathir horraysiiya. Nuun waalqalami wamaa yasturuun bay yidhahdaan. Haddaynu markaa si guud u eegno, waxyigii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa cilmi iyo wax qoris. Waa halka laga bilaabay markaa diintii islaamiga ahayd, in wax la qoro waxna la akhriyaa laga bilaabay, iyadoo mawaadiic aada u tiro badan leh ay suurtagal ahaan lahayd, aalaaf ilmawaadiic ay jiri lahaayeen. Rabu samaawaati waalard aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard, ilaaha caalimu alghaybi waashahaada ah, bini aadamna og iyo baahidiisa, wuxuu ka bilaabay inuu waxyigu ku bilaabmo qadiyat alcilm, oo ah shaygii Ilaahay nebigaba ugu manno sheegtay, wacallamaka maa lam takun taclam, oo uu ah shayga qura Qur-aanka ku yaalee nebiga lagu yidhi ziyaadadiisa talab, waqul rabbi zidnii cilma. Waxay dhahdaan maaddat alcilmi wa mushtiqaatiha waxay Qur-aanka ku soo aroortay bay yidhaahdaan 779 jeer. Calima yaclamu yaclamuuna, maaddat alcilm iyo mushtaqaadkeedu 779 bay soo naqliyaan jeer, iyadoo aan lagu darin mawaadda cilmiga raacdee ah caqliga, fikriga, nadriga, waxa kale aan lagu darin bay dhahaan. Maadat lcilmi oo qura. Waxay dhahaan kitaab Albukhaari oo keliya maadadaasi 300 oo jeer bay ku soo aroortay. Maxaad kutub alxadiid kalena u malayn? Idan cilmigaas oo ah wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wardigiisa yowmiga ahaa ka mid ahaa. Axaadiistii nebiga waxaa ka mid ahayd salaadda subax markuu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo uu ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay uu gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu siyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi.